Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa: ciidamo noocee ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanaysaa soo qabashada Axmed Madoobe? Yaase ka hortaagan dowladda in Axmed Madoobe lasoo qabto? Qodobada kale aynu barnaamij kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqon doonaa hadalkii dhowaan ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland oo markaasi xiisad ka dhex abuuray baarlamanka Puntland dhexdiisa. Waxaan idiin haynaa waraysi amuurtaasi ku saabsan. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno, haddii Allaha awood la ogolaado, Jeel Ogaadeeniya oo la xiray iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xirnimo buuxda iminka haysata. Waa warbixin ayana barnaamijka sidoo kale aad ku dhegaysanaysaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya oo mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Iyadoo xildhibaan ka tirsan baarlamanka maamulka Puntland hadal ka soo yeeray oo markaasi khilaaf ka dhex abuuray baarlamanka Puntland dhexdiisa, ayaa arrintaasi waxaa markii ugu horreysay ka hadlay mid ka mid ah abukaatayaasha ku nool deegaanada Puntland. Xilli uu ku sugan yahay magaalada Garowe, Abukaati Maxamuud Siciid Cabdi ayuu waxa uu ka waramaya hadalka Cawil Xasandaad ee dhaliyey xiisada ka dhex abuuray Puntland gudaheeda, gaar ahaan baarlamanka, waxaana waraysigiisi ka mid ahaa sida tan.
Niyahow, horta golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta ama xeer dejinta ee Puntland. Mudanuhuna waa xildhibaan ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, golaha wakiilada. Madaxweynaha ayuu su-aal weydiiyey, su-aalo isku xigxigay oo yacni uu sharaxaad ka bixiyey oo uu ku dhaliilayo siyaasadiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, muddadii uu xilka hayay waxqabadkii xukuumaddu inuusan ahayn sidii loo baahnaa. Intaa waxaa dheer in xoogaa hadallo yacni ay dhaafsadeen madaxweynaha iyo xildhibaanku. Marka golaha wakiiladu yani waa awoodii shacabka. Xukuumadda waa la xisaabtami karaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo waxa weeyaan laamaha dawladda ka tirsan ay la xisaabtami karaan, su-aalana weydiin karaan. Marka xildhibaanadu hadda xasaanad bay leeyihiin golahooda markay joogaan oo kalfadhigu furan yahay. Qaabka su-aal weydiinta xoogaa yani waa siiqada su-aasha laisu weydiinayo waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin ra'yiga yani xildhibaanku fikirka uu qabo waxaa laga yaabaa xoogaa siyaasiyan in xukuumaddu qaabka ay wax u wado isaga xildhibaan ahaan, isagoo dee magacii xildhibaan wata, laakiin fikir ahaan xoogaa siyaasadda qaabka xukuumadda wax u wado waa ka duwanaan karaayo, wuu ka fikir duwanaan karaa. Oo xukuumadda markaa jirtaa xildhibaanada mucaaradna way ku yeelan kartaa, muayidna way ku yeelan kartaa. Laakiin xildhibaanka hadalkiisu 26-kii bisha wuxuu u ekaa xoogaa xildhibaan yacni dhaliilsan qaabka hadda xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha xukuumadda oo dhami siyaasadooda dhisan yahay bay ila ahayd aniga. Arrinta ah yacni ciqaab ma ku mutaysan karaayo xasaanada? Ma horta waxaa ka horeysa inuu ciqaab mutaysto in xasaanada laga qaado oo golaha wakiilada hadda maanta xeerlaalintii warqad bay u direen ay leeyihiin si aanu dacwad ciqaaba ugu soo oogno xildhibaanka waxaan codsanaynaa in xasaanada laga soo qaado. Marka inuu ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa, hadda waa mudane ka tirsan golaha Puntland, golaha wakiilada. Marka inuu ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa in golaha wakiilada ay ogolaadaan in ay xasaanada ka qaadaan. Aniga fikradeydana ilama aha in ay xasaanada xildhibaankaas waxa weeyaan ay ku degdegi karaan. Sababta waxa weeye xildhibaanka marka xasaanada laga qaadayo waa in loo hayaa yacni kiis culus oo uu ka galay qaranka Puntland iyo dadka iyo, maxaan ku idhahdaye, xildhibaankuna maantadooda ra'yi madaxweynaha un buu ka ra'yi duwanaaday. Anigu hadeer wax kale oo waa jiri kartaa in hadallo yani meelaha uu dhahayay masaajid baa laga qunuuday iyo xogaa meelaha in laga raaco warkiisa waa dhici kartaa, laakiin waa waxun dee maxkamad la isku dayn karo ama maanta xildhibaan qaran oo wadanka waxa weeyaan golaha wakiilada ka tirsan aniga in xasaanad loo qaadi karo ilama aha.
Waxaa ku jira hadallada dabcan dadka marka la eego ra'yiga dadweynuhu ay xiganayaan inuu yidhi Puntland waxay u burburtay ammaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan. Arrimahaasi macnaha Puntland inay akhlaaqiyeen dadkeedu burbureen oo kale, ma dembi ma ku mutaysan karaa?
Saan kuugu sheegay.
Yani ninku waa xildhibaan, wuxuu ka tirsan yahay golaha wakiilada. Yani ra'yigiisa shaksiga ah buu cabiray, waana dee sida ay isaga la tahay. Dad badan baa laga yaabaa inay laakiin aan jaanis u helin inay meesha su-aal madaxweynaha ka weydiiyaan, ama dad kaloo shacababa hadday doonaan sidaa aaminsan. Waxaan aaminsanahay marka xoogaa ra'yigaas inuu yahay ra'yi xildhibaanku su-aal xukuumadda ama madaxweynaha soo jiidatana wuu weydiin karaa, su-aal uusan madaxweynuhu markaa ku qanacsanayna ama uusan ku faraxsanayna, sida dabca inta badan dhacda, wuu weydiin karaa. Marka hadallana waa la isdhaafsan karaa oo meeshu waa golihii yani dadka ra'yigooda lagu matelayay. Marka yani marna hadal naxariis leh iyo in si fudud la isaga helo, waxaan malaynayaa inuusan madaxweynaha naftarkiisu ka sugeyn.
Aada iyo aad. Marka ugu dambeyntii, dabcan baarlamaanku iyagaa xeer dejintii waddanka ah oo shuruucda waddanka uu ku shaqeeyo oo dhanba dee golaha baarlamaanka ka yimaadaan, waana xafidsan yihiin. Haddii baarlamaanku u arkaan warqadda xeer ilaalintu iyo waxyaabaha ay ka hadlaysa inay sharci darro tahay, maxaa la gudboon iyaga? Maxay qaadi karaan oo tallaabaha?
Tallaabo kale ma ay qaadi karaan in ay diidaanin oo uu warqad kale soo saaro guddoomiyaha baarlamaanku oo uu yidhaahdo baarlamaanku waa ay diideen warqadda xeer ilaalinta. Intaa un buu samayn karaa, laakiin tallaabo kale oo yani uu qaadi karaa ma jiro, mid sharci iyo mid shaksiyadeed midna ma jirto. Waxa isaga waajibkiisa guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye in uu baarlamaanka u bandhigo codsiga xeer ilaaliyuhu soo codsaday, uu xasaanada xildhibaanadu inay ka qaadaan xildhibaankaas iyo inay diidaan. Haddii ay diidaan, hadda waa golihii wakiiladaa diiday weye.
Haddiiba hadal aad u aragto adigu hadeerta inuusan dembi weyn ahayn xildhibaan lagu eedeynayo oo xildhibaanka dadka xasaanada leh oo aan xitaa in la baaro aysan sharcigu ogolayn, dadka shacabka ah maxay filan karaan ee kale oo laga yaabo inay dowladda ka ra'yi doonaan karaan ama miidiyaha ka hadli karaan?
Wallahi dadka shacabka naftarkooda arrintaa ku kala ra'yi duwan, oo maanta waxaan akrinayay webseedada iyo baraha bulshada iyo arrimaha lagu soo qoro. Marka dadka shacabka ahi qayb waa soo dhaweyneysaa, waxay leeyihiin waa arrin iyo mudan bogaadin iyo tallaabo horumar leh. Qayb waxay leeyihiin waa arrin sharciga yani kutumasho ku ah. Marka waa dareemeysaayo xoogaa arrimo siyaasadeed oo yani si loogu kala ra'yi duwan yahay baa wadanka ka jira.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka aynu eeganaa waxa uu noqonayaa Jeel Ogaadenia oo la sheegay in la xiray iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iminka ku naaloonaysa xorriyad ah ay haystaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Haddaba waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade Suldaan Cabdi oo ka mid a salaadiinta waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isbedelada muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaamadaasi. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade Suldaan Cabdi oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa waraysi siiyey TV-ga Bulsho ayaa waxa uu sheegay in deegaanku hadda maraya wakhtigii ugu wanaagsanaa, islamarkaasina uu maamulku wado howlo kala duwan. Suldaanka oo aan waraysi kala yeeshay arrintaasi ayaa waxa uu dhacay sidan.
Xaaladda deegaanku runtii hadda aad iyo aad bay u fiican tahay, xagga amniga, xagga horumarka, dhan walba markaad ka eegto deegaanku hadda waa mid degan oo dimuqraadiyadiisu ay furan tahay, socdaalka iyo meel kastaba si fiican runtii dadku way u degan yihiin.
Waa gartay, isbeddel baa ka dhacay dowlad deegaanka, Suldaan Cabdiraxmaan. Bal isbeddelka halku marayaa, dadku sama ku naaloodeen?
Haa, isbeddelkan aad baa loogu naalooday runtii. Wuxuu ahaa dee deegaanku marka hore deegaan xirxiran oo la iscaburiyo oo la iskaraaco oo la isdilo oo xabsiga sida koronkorta kale loo rasayo, laakiin maanta xabsigii oo xidhan, Jeel Ogaadeen oo xidhan, dadkii oo ka baxay muxuu aha cabsidii iyo terarkii lagu hayay oo aad uga baxay, oo runtii dadkii ay noqdeen hadda dad magarasa dantooda garanaya oo hadlaya oo dimuqraadiyaddii ay magarasa aduu isbeddel ballaaran baa ka jira deegaanka.
Dhinaca horumarka iyo bal ka warran siduu yahay isagu?
Hadda xukuumaddan cusub waxay jirtaa sanad iyo xogaa. Runtii 6dii bilood hore waxaa lagu jiray sidii loo dejin lahaa deegaanka, oo dee waxaa ka dhacay qas badan baa ka dhacay waddanka, ciidankii dib loo habeeyey, shaqaalihii dowladda oo dib loo habeeyey, maamuladii degmooyinka iyo gobollada oo dib loo wada dhisay. 6dii bilood dambana.
Runtii wax badan bay qabteen oo mashaariic badan baa laga qabtay waddanka. Lacagihii layska faraqayeyna waxay gashay hadda dhulka deegaankay gashaa, waxbaa lagu qabtaa. Marka aad iyo aad buu isbedeli jiraa xaggaas.
Isu socodka labada bulsho iyo isdhexgalka ama wada shaqaynta dhinaca Somaliland iyo dowlad deegaanka ka war, maadaama salaadiinta way ka mid.
Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waa isku mid. Dee gumaysigii baana kala xadeeyey, wax kale oo dhiboo jiraa meesha ma jiro. Waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, ya dad aan marnaba kala maarmayni weya, ya waana dad isdhalay weya. Marka xadkaa mustacmalku dhigay mooyaane wax dhiba kaloo jiraa ma jiro.
Waan gartay. Maxaad wax fariin ugu darnaa dhinaca bulshadii hadday tahay inay wax qabsadaan ama horumarka, maadaama isbeddel dhacay?
Waxaan u lahaa dadka reer Somaliland ee ganacsatada ah, fursado badan baa ka bannaan deegaanka Soomaalida oo maalgashi badan baa ka bannaan inay soo maalgashadaan, hadday warshado noqoto, hadday infrastructure kale noqoto, fursad fiican bay ka heli karaan deegaanka Soomaalida. Marka waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland dadka ganacsatada ah Somali region inay soo maalgashadaan, maadaama bulsho ballaaran oo Etoobiya ka dambaysa oo ay warshado iyo infrastructure badan soo gashadaan. Marka taasaan ugu baaqi lahaa.
Waataa daawada dhegeysta, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo afjar lahaa. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ciidamo ajnabi ah u adeegsanayso soo qabashada madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, balse arrintaasi lagu guuldaraystay. Inkastoo Sheekh Shariif uusan farta ku gudin ciidamada ajnabiga ee loo adeegsanayo in ay soo xiriyaan Axmed Madoobe, ayaa haddana warbaahinta waxaa dhowaan ay hadal haysay in ciidamo Etoobiyaan oo ku sugan magaalada Kismaayo ay isku dayayaan in falkaasi ay sameeyaan, balse ay suurtageli weysay kadib markii ay sooristaha ku sameeyeen ciidanka Kenya ee ku sugan magaaladaasi. Waxa uu sheegay in arrintaasi haddii ay dhici lahayd dalka uu khatar u geli lahaa dagaal qabiil oo weligiis dhammaan oo boqolaal sano jirsada. Ma la socotiin ciidamada ajnabiga ee Axmed Madoobe lagu soo qaban rabay hadda ka hor marka ay doorashadu dhacaysay? Soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, haddii arrintaasi ay dhici lahayd maxaa dhici lahaa? Dagaal qabiil oo weligiis aan dhammaan oo 100 sano jirsada ayaa dhici lahaa, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkii sii wata, waxauna carabka ku dhuftay in aysan marnaba markaasi la gambanaynin inay ka hadlaan xorriyadda iyo xuquuqda dadka oo mugdiga ku jirta oo u baahan sidii loo heli lahaa xorriyad buuxda. Hadalkan ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo hogaamiyaal iyo ku-xigeenno loo doortay isbahaysiga xisbi qaran oo ay ku midoobeen xisbiyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Xisbigan ayaa ujeedada loo aasaasay waxaa lagu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii doorasho wakhtigeedii ku dhacday uga qabsoomi lahayd dalka Soomaaliya sanadka 2021-ka, islamarkaasina bulshada ay u suurta gasho cabsi la'aan in loo qabto doorashadaasi. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeedna aysan aqbali doonin in muddada la kororsado. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.